Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada ayubi dhaafica, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Ayuba ifooday way asxaabi, maasha Allah, tabaaraka Allah, waani salaam weya igaarkiina, maasha Allah. Faaduma Haas waxay noo heesaa maanta dalab ka yimid asxaabta. Asxaabta waxaan ka codsanaa ii sheeg kanaalka qaybta qurxinta wejiga hadoo yahay aya nooc wejiga, hadduu haar leeyahay, hadduu wejiga wejigaada uu da yahay, haddaa rabtid inaa wejigaada la cayiliyo, hadduu wejigaada kadkaduud oo leeyahay, aa rabtid kadkaduudka inaa laga feereeyo. Waxyaabo badana kanaalkan soo saaray oo ay nooc ah, saliid hadaa rabtid, saliidda timaha dheerinayso, saliidda timaha agoolka ka saarayso, ay noocoo kanaalka soo saara. Waxaa laga yaabaa inaa dadkii dambe gadaal uga soo xirmay inaad tahay, aada ogeen qaybta cashirada hore oo tirada ka batay oo sida ciidii oo kaleenta aan ugu soo shubay oo isheeg naada ogeena laga yaabaa. Kanaalkan wuxuu suubinaynin malaha. Waa ka helaysaa kareemaa ka helaysaa oo natural ah oo habeenkii iyo maalintii qaar la marsanaayo aa helaysaa. Hadda gacmaha ku qallalan yihiin kareemaa ka helaysaa, wax kastaa ka helaysaa kanaalka. Marka gudaha u gal. Hadda maaskan wuu ku jiraa kanaalka, laakiin mar horaa soo geliye, wuu hoosoo ku jiraa, maadaama hal video oo yahay, videoyaasha kaleenta ku dhex dhumay. Marka dadka kusoo weydiinayaan timihii salka kasoo siibmaayo, ku dhahayaan maxaan ku istaajin karaa siibitaanka timaha salka kasoo siibmaayo? Okay, maaskan waxaa loogu talagalay dadka lambar 1 oo timahooda salka ay kasoo siibmayso, special dadkaasaa kow loogu talagalay. Lambar 2 waxaa loogu talagalay dadka rabaan inay timaha u dheeraadaan. Lambar 3 waxaa kaloo loogu talagalay dadka timahooda nafaqa darada ee heeso oo borotiinka u baahan. Ukunta borotiin haddaa maqalna, anaga Soomaali haddaa nahay, ukun wallahi bila borotiin haddii fiiris inta maxaa borotiin ku jira haddii dhab, wallahi ukunta wax ka borotiin badan ma leh. Hee, ukunta wax ka borotiin badan ma leh. Hee, ukunta borotiinkeeda xad dhaaf waaye. Waqti qayaasana loogu talagalay inaa isticmaashid. Cabirka loogu talagalay ka badan haddaa isticmaashid, dibay kugu soo noqonaysaa. Kooda hore ee borotiin la-aan markay timaha noqdaan, way jajabayaan, way daadanayaan. Waxaa arkaysaa timahaadii kugu soo jajaba markaa shanleehaysid iyo madax markaa meesha kasoo qaadid iyo markaa qabaysanaysid, tima kaa daadaadanaya arkaysaa. Ukuntii maaskii ukunta ka koobnaayo oo loogu talagalay timaha jajabka iyo wixii aa marsatay oo yacni borotiinka loogu talagalay aa marsatay. Markaa marsatay kadib, tinta cabirka loogu talagalay inay heshay markaa dareentay oo jajabka iyo wixii dhan inuu ka istaagay haddaa dareentid oo timahaada kuu qurxanaadeen, waa inaad stop garaysaa. Okay, inaad sii wadid ma aha. Maasas kaleeto normaal oo isbuuc kasta la marsan kara kanaalkii wuu ku jira, kuwaasaa marsanaysaa. Timahaada mar haddii ay jajabka iyo waxa dhan kaaga istaageen ee timaha israaceen oo isku tooseen haddaa aragtid, jooji maaska. Waayo ukunta kooda hore brotiina ku siina, timihii jajabkii ka istaajinay. Haddaad adina ukunta aa kusii wadid, wallahi waa ii fiicnayso dhaha, sii wadid, sii wadid, hadhowtadii brotiinka timaha ka badanayo. Brotiinka haddoo ka dhamaadana way jajabee tinta, haddoo brotiinka ku batane way jajabee. La soco insha Allah. Sidoo kaleenta dadka dhahaaya timaheyga way jajaban yihiin, nafaqa dare iyo waxa iga hayso, shaambo brotiina soo gaday ku dhahayaan, condition oo brotiina soo gaday, maas oo brotiin lahaa mariyey, timihii waa sii daatoyan, waa kasii darooyaan le. Maxaa keenay? Brotiina tirada ka batiyaa timihii aa ku shubtay. Marka isheeg brotiinka madaxii ka badanaayo, wixii inuu kuusoo kabsado timihii aa rabtay ma soo kabsanayaan, laakiin timahaada way daadanayaan lebis. Insha Allah waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa ii fahanteen. Maaskan markaad dareentid timahaada inay isku dhaceen oo jajabki ee siibitaanka salkii wax dhan oo kaa istaagay ee timihii kuu qurxanaadeen oo xoogaa kuu dheeraadeen haddaad dareentid, jooji. Ayaan dhan kanaso, wax kale isticmaal. Maasaska caadiga oo kanaalkayga ku jira, sida maaska bocorka oo pumpkinka ka suubsan ama bocor guduud sida u taqaana ka suubsan, waxyaabahaas marsan insha Allah. Marka hadalka idinku badanin, laakiin waa asxaabta ee waxyaabihii dhib u keeni kara waa inaa loo sheegaa. Haddaa wax kasta marsada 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 la niila dhaho, kaamirada lasoo gaabiyo dadka qaarkood dhahayaan, laakiin kaamirada hadaa lasoo gaabiyo waxyaabo badanaa kaa qarsoomi doono. Ogow, wax inaan ogaado oo wax bartaan rabaa iyo inaan waqti bixiyo oo videoga waqti siiyo ma rabi, ma suurtagelaysa. Haddaa waqti sii waysid, casharo badanaa ku dhaafaayo iyo waxyaabo badan aa adi fahansanayn aan ku dhaafayo. Fadlan sabar kana faa'iideyso videoga insha Allah. Maaskan waxaa ugu talagalay dadka tinta salkooda kasoo siibmaysa. Kow, maaskan salka timahaas oo siibmaya wuu istaajinaa, si deg deg wuu istaajinaa insha Allah. Wuxuu kaloo suubinaa, isheeg, timihii uu bixinaa, wuu dheereynaa. Maaskan wuxuu kaloo suubinaa antibacteria wax aha ku jiro ka buuxo antibacteria. Timaha haddii bacteriada salka ka badan, timaha salka soo siibmaysa arkaysa bacteria iyo waxaasa salka ka heeyo. Marka waxyaabo antibacteria ku darayna, bacteriada dilaya insha Allah, oo.
Bakteeriyada u fiican oo timahaadi si tima caafimaad qabaan u noqdaan. Timaha hadday salka hoose ka jiran yihiin, way soo dhacayaan. Waxaysma ark geedtilaalka salka hoose jirid haddoo kasoo dhintoo kaleente, geedka waa kaasoo kor dhacalaysa. Haddaa cugsatid, waxaa arkaysaa inuu meesha tala ku haynin. Marka insha Allah waa idin sharxaa. Timahaada ee bakteeriyada ka dilaa, salka soo siibma wuu istaajinaa, wuu dheereynaa timaha, wuu timahana wuu ku kala bixbixinaa, quruxoo timaha kaaga dhigaa, gundiishana wuu noqonaa timaha. Maaskeena muxuu ka kooban yahay? Maaskeena wuxuu ka kooban yahay waa ukun. Ukun waaye, waa hal xabo ukun ah. Ukunta ee brotiin waaye, timaha brotiinay siisaa, way qurxisaa timaha, miisaanka timaha way culeysiisaa, kalar qurux badanna timaha way siisaa. Laakiin waxaan ka digaa inaa iska badisiin, ha iska badinina insha Allah. Haddaad dareentid waxaada cabirkii timihii inay ku qurxanaadeen oo aadan u baahnayn, markaad dareentid waa inaad joojisaa insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa jab liin dhanaan ah, maasha Allah. Kaamirada umaleysa inay isjartay. Marka inta waxaa ku haysanaa jab liin dhanaan ah. Liin dhanaantan isheeg timaha ee isheeg way kala bixbixisaa, bacteria, antibacteria waa bacteriada ka dilaysaa, kalar oo qurux badan oo dhaldhalaalayna timaha way siinaysaa liin dhanaanta. Bashasha waa hogaamiyaha timaha inay baxaan, timaha way bixisaa bashasha, timaha way dheereysaa. Shiirkeeda inaad dhibsataa laga yaabaa, laakiin wax kastoo daawo ah ama fitamiin ah wax carfaaya ma aha, taas ku talagal insha Allah. Bashasha timaha ee antibacteria waa bacteria timahay ka dishaa. Timaha haddee ay kaa sii siibmeen oo kaleenta way soo celinaysaa. Haddee timaha firaaq firaaqa ay kala yihiin, tima isla wada wata ay ka dhigaysaa oo dhaadheer ahoo qurux badan timaha kaa dhigaysaa, way bixinay timaha, bacteriana way ka dilaysaa. Isheeg timahaadana tima qurux badan ay ka dhigay insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa malab. Malabka waa gundiishan, gundiishan timahaadana quruxuu ka dhigaa, isheeg timo qurux badan oo ku siinaa, antibacteria waa malabka, bacteriadoo dilaa. Isheeg timahaadana gundiishan oo noqonaa, timo naacim ahoo jilicsanoo huurhuursanoo qurux badanoo timahaada ka dhigaa hadduu ilaa yiraaho. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Shay kasta waa inaa ogaataa waxtarkiisa si aa isheeg qof wixii uu marsanaya u fahansan aa noqoto. Inta waxaa ku haysanaa aloe vera gel. Caagan aloe vera gel weelkiisa ma aha, laakiin gel oo dacaar ka suubsana kusoo gatay oo timaha lagu talagalay, laakiin dacaarta waa kusoo gedistay insha Allah. Caaga dacaarta oo sida bamaatada lagu majoojina, markaa majiijinaysa fiiq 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 oo dhaa yeera, sida dhus dhus camal yeera, saasaa ku nacay. Sidaas darteeda inta kusoo gedista qaadada waa qaadana, waa dhex gashanaa, wax dhabaaq ma suubinaayo. Aloe vera gel maxaa la dhahaa? Aloe vera gel waxaa la dhahaa waa dacaarta, okay, waa dacaar, wax kale ma aha insha Allah. Dacaarta xabagteeda waaye, okay. Haddaa rabtiinna waa idin soo qoray, soo sheega. Qofkii rabo ha soo sheego, qaybta commentiga kusoo qoraa, waa commentigan soo dhigaa hadduu ilaa yiraa insha Allah. Hadda waa isku dardarsanaynaa qalabkeena, waa jarjaranaynaa insha Allah. Bashasha timahaada hadday afka hore ay ka jajabayaan, afka hore ay ka qalalan yihiin, waa inaa ila soo xiriirtaa. Kanaalka ku jiraa daarta kabaar timaha, maaska timaha jajabka loogu talagalay. Laakiin qaleel hadday yihiin, kooda hore waa inaa timaha qaleelka soo saarnaa, aa kow soo marsataa maaska timaha qalalan loogu talagalay, aa soo marsanaysaa hadduu ilaa yiraa. Kanaalkii ku jiraa. Biyaa yaraa raba inaan soo qaato aan ku shiido bashasha insha Allah. Wax yariis oo biyo ahaan ku daraa, ma badna, intaas waaye. Okay, intaas marka waa soo shiidaa, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa soo shiiday, waa soo miira insha Allah. Buda saa'id ha ka dhigin, soo timaha kaaga harharin. Caana miirka kusoo miiraa, caana miirkana u dhigaa, dheecaanka bisa ka rabaa, qashinka waa iska daadinaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, bashashi waa soo miir biyaheeda, waa kana dheecaanka bisaa la rabaa. Aad haddaa u shiidid xoogaa yar inta xunba xunbay kaa noqona, adoo shiishiidina markaa miiraysa hooskaas raaca dhow timihii kaaga harharay. Marka hal jiira laba jiira camal aa shiidaysaa, jarrag jarrag markoo dhaho kadib waa iska daminaysaa, dheecaanka ka miiranaysaa hadduu ilaa yiraaho. Marka waxaa suubinaynaa in waxaa kusoo darsanaynaa faaraheeni dacaarta iyo ama aloe vera gel sida u taqaanid insha Allah. Ma arkoosin mise? Insha Allah hal qaado, laba qaado, 2 qaado iyo waxyar oo dacaar ah u baahan tahay, insha Allah, inta ilaa yiraaho. Waxaa kaloo u baahan tahay hal xabo ukun ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado oo malab ah, insha Allah. Qaadada waxaa moodaa inaa ii sheeg dacaarta ay ka buuxdo, saan qiyaasta malabka u helno. Xoogaa yar waa yara tirtiraa. Waa hal qaado oo malab ah. Iyo jeex liin dhanaan ah, insha Allah. Maasha Allah, waa ku miire jeex liin dhanaanta ahaa. Waa isku labeynaa marka. Wuu isbedela hadhow markaan labo jaalo jaalo camal noqonaa, ilaa yiraa. Si fiican iskugu garaac, sidaan aan iskugu garaaca, iskugu garaaca tartiibko iyo kaa daadanin. Haye Ibrahim, okay, si fiican iskugu soo laba, isku soo naqaheena. Maasha Allah, si fiican iskugu soo labay ukuntii iyo wixii dhan iyo liintii. Hal qaad waxaa ku darsanaynaa cornflour ah ama waraanga sida u taqaanid. Cornflourta timahay kala bixibixisaa, sida timahaada wax adi foonaysa camaloo noqonaa u feeraysa oo kale. Nadiifiyana waayo cornflourka, wuu nadiifinaa timaha salkooda iyo wixii ku jirjiro dhan wuu kaa nadiifinaa. Cornflourka aad oo timaha lagu isticmaalaa. Kanaalkeygana wax badan oo ku jira asoo la isticmaalayo. Qaybta qurxinta hadaa gashay wejiga iyo timaha bas anuu isticmaala wuu ku jiraa. Hal qaado oo cornflour ah ku darsanaynaa, insha Allah. Hal qaado ka badan ma u baahanni, insha Allah. Kan waa cornflourka wishaa waraanga waaye. Okay, maisima, maysina iyo ama cornflour ama waraango. Af Soomaali waraanga lagu dhahaa, xawlada lagu kariyaa. Okay, insha Allah. Dada ku dhahayaan waraangada maxaa, waraanga maxaa la dhahaa? Cornflour waa qaboon. Okay, maasha Allah asxaabe, hal qaado kale ku darsanaynaa si wax timihii qaba kara inuu noqoto, insha Allah. Halkaas qaado inafoo ku noqonaa hadaa lagu daro, insha Allah, haduu ilaa yiraa. Maasha Allah asxaabe, si fiican usoo labe waraangada. Ilaa saddex qaad, afar qaad ku darsan kartaa, insha Allah, dhib malahan. Hadaa waraangada haysanina, asoo isla maaskan le ah oo waraangada ka maqan tahay, kanaalkii ku jira. Bashasha layso fiican u shiidaysaa. Sheeg iska ilaalina bashasha ee biyaha iyo kaaga fakan aa ku shiidaysid, xoogaa wuu kaa jilcaa biyaha hadda u bato. Ani waxyar hadda bashasha biyaha iga faktay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Timahaada waxaa marinaysaa, sheeg, timihii afar kuus ka dhig, mari. Markaa marisid timaha shanley koo hormaga. Ana waxaa maris afar kuus ka dhig, shanley afaarahan dhab ku sii, afar bac ku xir, 45 daqiiqa ku heenaysaa. 45 daqiiqa hadday ku dhamaato, shaamba iskaga dhaqaysaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraaho. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin, insha Allah. Isbuucii waxaa la ogol yahay hal mar oo kaliya ah, waayo brotiin saa'id leedahay ukunta. Brotiinkaas faraha badan inaa labadii birib hal mar, saddexdii birib hal mar marsana ma suurtagelayso. Dad badan oo maaska inoo caabiyo oo suubihaya jiro, isheeg maaskan wuu i caabiye, waa badsaha hala aan marsanaya badsanaa ma loogu talagalin. Shay kasta qiyaasta loogu talagalay haddoo dhaafo ee problema ku keenaa. Marka ha ka badinin, insha Allah, ee isbuucii hal mar ka badan ha marsana, insha Allah. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin, insha Allah. Waa walaashin Faaduma Haaso idin jecel oo idin dhehayso fi